Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ay ku bahoobeen qaar ka mid ah bahda caafimaad ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay dadka gobolkaasi ku sugan u sameeyeen daryeel caafimaad oo ilkaha. Warkaasi waxaa Minnesota inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Gabax.
Urur ay ku bahoobeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo la magac baxay Somali Dental Association oo xaruntoodu tahay magaalada Minneapolis ayaa ku yaboohay maalin tabarucaad ah oo adeeg caafimaad ay ugu fidinayaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota. Adeegan lagu qabtay xarunta Diamond Dental oo madax ka yahay Cabdiraxmaan Ogaas ayaa dadkii loo fidiyey iyagoo ahaayeen kuwo aan haysan kaarka caafimaadka, waxaana loo baari doonaa lagana daaweyn doonaa ilkahooda. Haddaba si aan wax badan uga ogaano adeegan iyo sida uu ku yimid ayaan waxaan su'aala ka weydiinay dhakhaatiirtii adeega fidinaysay.
Calaykum, anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Ogaas Axmed oo ah presidentkii Somalia Dental Association oo ka aasaasnay magaalada Minneapolis. Aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxnay dadka ka wada shaqeeya, dhaqaatiirta iyo kalkaalsada kudi. Aad baan ugu faraxnay dadka Soomaaliyeed hawshaan u qabanay.
Doctoreysa Saxarle Cabdulaahi Jaamac oo arrimahan ka shaqaynaysay muddo ku dhow 15 sano ayaa sharaxaad ka bixisay adeegan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Munaasabadan waxay ii tahay farxad aan soo koobi karayn inaan aragno dadkeenii Soomaaliyeed oo isku yimid oo wax soo abaabulay oo dadkeenniina ka caawinaya.
Dr Cabdiraxmaan Ugaas Axmed oo ah madaxa ururka Somali Dental Association ayaa asna arrintan ka warbixiyey.
Barnaamijkan urur oo annagoo dhaqaatiir badan oo Soomaali ah waxaa istusnay inaan mataqaanaa dadkeena wax u sameyno. Waxaan isku imaadnay sanad ka hore arrintan soo as-aasaynay. Hadda waxaan ka shaqaynaynay barnaamijka maanta aan sameynay ilaa iyo 3 biloodaan ka shaqaynaynay.
Mar aan wax ka weydiinay Dr Cabdiraxmaan in tabarucaadkan ay joogtayn doonaan iyo in kale ayaa wuxuu ku jawaabay.
Insha Allah barnaamijkan waa barnaamij soconaayo oona insha Allah sanad joogto aan u sameyn doono.
Sidoo kale Dr Cabdulqaadir Daaci oo ka tirsan ururka Somali Dental Association ahna howlwadeenadii isku soo dubraday barnaamijkan ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey.
Ujeedkii maanta iyo hawshan u qabanay waan ka gulgarnay oo waxaan ugu talagalnay dhammaan dadka inay yimaadaan mashruucan oo ah mashruuc free ah oo lacag la'aan ah oo aan ugu talagalnay dadkaan caymiska haysanin. Waxaana fuliyey Somali Dental Association ee statekan Minnesota.
Maanta wallahi aad aan ugu faraxsanaa meesha imaanshaheeda. Waxyaabo badan oo dano badan aan u imid maanta waa la ii oofiyey, maanta waa la ii suurtageliyey wixii aan u baahnaay. Marka aad aan ugu faraxsanahay maamulka iyo shaqaalaha meeshaas sida ay maarkin oo gacmo furan iyo weji furan iyo soo dhoweyn fiican igu sameeyeen. Danihii aan u imid oo dhan complete sidii ay tahay waa la iigu qabtay.
Waad u jeediin meeshaan hadda waa la buuxaa, waa communitiga Soomaalida, dad qalaad ma aha. Waxaana jecelnahay mar walba inaan saas u garab taagnaano.
Jaanis fiican oona siiyey walaalkeena Soomaaliyeed, dadka kaarka caafimaadka go'an iyo dadka kaarka caafimaadka intaba isugu jiraan. Waxaan halkan imaaday nin aan isfahmayno, luqadayda aan kula hadlayo oo maarata si fiican ii soo dhaweynayo.
Cabdulcasiis Gabax, Somali Cable TV, Minnesota, Maraykanka.